Farxiyo waxyaabahan ku sifeeyay waxaa ka mid a in ay tahay qof saaxiib lagu dhigto dadka qofka ugu wanaagsan, maadaama caloosheeda waxaa ku jira ayna marna qarsan karin.
Aad iyo aad.
Haddaan idinka sheekay hadda kahor qisan dhex martay Farxiyo oo aada iga qosisay markasta soo xasuusto. Qof bay yaa aada waxyaabo qaldan sameeyey asxaabta ka mida. Waxay rabtay marka intay la hadasho in ay Runta u sheegto.
runta u sheegto.
Way soo wacday, waxay tiri: "Qofka waxaa rabaa inaan saas saas sameynaa, la hadlayna, runta u sheega, maxaa ka qabtaa? Bal ka waran, tala iga sii."
Kula
Badana waa wada tashana walaashay. Waxaan ku yidhi: "Listen, waaga haynoo baryo, waqti xun waayo, wareer cawaa loo waabarisa. Tomorrow ani adaa u wada tegayna, qofka ilfahan u laabayna, shaydaan gasana." Waayay u dhahay. Taleefanka dimise 5 minute ka bacdi usoo waxay tiri: "Nin wax mukusha inaan qarxa maarata adi, inaan qarxa maarata adi."
Maba sugi
Waa qof saas, waa caloosheeda waxa ku jira ma qarin karto.
Aad iyo aad.
She wanted inay ka hadasho mar walbana ay clean garayso. Waana salaama salaama Farxiyo, qofkan kuu qaldana ka raallaa waa iska dareemi.
Maxaad ku sifaysa?
Horta ninkaan aad ujeedaan waa Dalmaryare, fanaanka weyn ee weliba ee maalmahan dambe aan kasoo hadlaynay ee lagu masabidanayay in Farxiye Kabayare iyo isaga qoorta in laisku geliy la doonaya, maadaama loo abuuray barnaamij ah inuu Farxiye Kabayare sixiray, inuu xaflada ka qayb geli waayey barnaamijyo badan. Horto waxaan rabaa horta inaan ninkaan ka dhaho anoona faaninaynin. Horta Dalmaryare yani waxaa weeye qofka maanta wise hadduu jiro qof maanta aan ku tilmaami karo fanaaniinta markii yani la fiiriyo xagga gentleman wax loo yaqaano, ninka gentleman maanta magaca saxda ah hor Dalmaryare iska leh. Ma doonayo dadka macnaha kuma sabidanayo inaan aniga xaggooda maro, laakiin waxaan doonayaa anoo kasoo horjoogsanaynin in bal dadka aan wax fahansiiyo. Horta Dalmaryare saxaad ujeedaan muuqaalkan aad ka arkaysid waa muuqaal yani uu leeyahay Farxiye Kabayare iyo isaga how good ayada iyo isaga isku fiican yihiin uu ka sheekeynaya. Yani isagii Farxiye Kabayare yani how far ay is yaqaanaan, relationship ka dhexeeya intaasoo dhan. Wuxuu hadda u marayaa uu Farxiye Kabayare ammaanta iyo yani qof laab xaaran inay tooga sheekeynaya waxay tahay wuxuu dadku fahansiinayaa Farxiye Kabayare waa tuma, who is Farxiye Kabayare, dadku fahansiin rabaa. Balse dadka waxay u qaadanayaan ay isleeyihiin Farxiye Kabayare iyo Dalmar way isdagaaleen, khalaas, saaxiibtinimada ma jirto. Horta Dalmar haddii maanta xitaa ay isdagaalaan, shaksi ma ahan, lagama yaabo in maanta uu la gogoosto Farxiyo, la caytamo, la caraatamo sida dadka maanta qaar aad ku taqaaniin markii ay qof isqabtaan oo kale, in maanta waxaa weye meel la soo fadhiis mayga la qaato oo kale. Horta lagama sugaayo, sababtoo ah ninkan Farxiye Kabayare marna waa dumaashidii, marna waa walaashii, marna ilmahee dhashuu adeer u yahay. Meel maanta ay ku kala haraan maba joogaanba. Intaa markaa kaga soo haro Farxiye Kabayare raaligelinta, dabcan horto ee hadda Dalmaryare waa raaligelin ka dhigan inuu leeyahay Farxiyo aniga maanta si walbo yani luga dheeray ku tilmaantay intay snapkeeda kusoo qortay. Waxay tiri midka luga dheer ah waa sixran yahay, tiri asaga xitaa ayada asaga iyo Hodan Cabdiraxmaan markay ka hadlaysay arrimahan la qooshqooshay Daahir iyo yani waxaa weeye xulafadiisa gabdhahan ee macnaha qaarkood xubnihii intay beeleen Daahir lasoo fadhiisanaya haween life ka dhex saaran aba raggoodii ma hoos jiiftaan miya, waan la yaabanahay. Iyo macnaha dadkaas waxyaalihii i qoosh qoosheen ayaa ninkan xitaa lagu masabitay. Waad ogtii, waad ka warqabtaan Dalmaryare. Markii intaasoo dhan ma doona hadda inuu kasii hadlo, wuxuu hadal kusoo gaabinaya keliya Farxiye Kabayare shaksi maanta, shaksi yacni maanta qofkii barto uusan ka dhargeyn inay tahay, oo ay tahay shaksi maanta qof walba inuu barto uu aad u jeclaan lahaa, qof laab xaaran, qof wanaagsan, qof maanta aanan aqoonin qof kaleoo walaalkeed ah in xitaa uurka wax aan lagu qaadin. Intaasoo dhan qof ah haddaa aragto, horta haddii gabar aad tahay, wiil noocaas kale haddaa aragto sagaashanka afka intuu furto wixii maanta aad ku samayso inuu ka hadla jecel, horta qaado. Sababta ma taqaanaa? Sababta waxay tahay Farxiyo Kabayare macnaha hadda yani waxyaalahan hadda la siiyey ee muxuu ahaa dabeecadaha hadda goonida ah oo ay ku tahay oo weliba fafray dadka qaar inaysan helin xitaa ay ku adag tahay. Waxaa ka mid ah haddii qof maanta oo hadlayo wax sheegan haddaa aragto oo xitaa dhib yar haddaa macnaha waxba ku samaysa mise lagu sameeyo kale maanta oo sheegan haddaa aragto, qofkaas yani waa qof bulshada maanta aan dhihi karno waa qof wanaagsan oo weliba dadka kuwooda ugu wanaagsan haddana ku jiro. Sababta ma taqaanaa? Sababta waxay tahay qofka cuqdad aan aqoonin oo weliba aan wax qarsanin waa qofka mar walba wax sheegto, wax dadka usoo bandhigto, maanta oo dhan ka sheekeeyo dhibaatada loo geystay, waxyaalaha loo geystay, yani xumaanta loo geystay ka sheekeeyo wey. Anyway, Farxi Kabayare aan ka yaana ka dhex bixin dulucda hadalkeed.
Horta raaligelintaas waxay horta khuseysaa Farxiyo Kabayare iyo weliba dhammaan inta maanta bulshaweynta ka xumaatay ee ka gadoodatay arrintaa dhex martay Dalmaryare iyo weliba ninkaan loo yaqaano gabadhan loo yaqaano Farxiyo Kabayare. Farxiyo ilaa hadda Snapkeeda waxay kusoo qoraysaa ninkaan magaciisa saxda hadda kuma waceyso, lugu dheeray leedahay. Waxay ka xanaaqsan tahay ilaa hadda oo ilaa hadda ay afkeeda xitaa soo marin lahda magaciisa, sababtuu xafladda habeenka arooska u imaan waaye, maadaama qofka maanta aan gorgortan ka gelin uu ahaa qof maanta aanan ka geleynin gorgortan in uu geliyo xitaa safaraad sheegiye. War xitaa maanta haddii xitaa la dhaho xajku u socdaa, iyada maanta ay yani waxaa weye priority koowaad inuu siinaa iyada ay aaminsaneed wey. Yani sida ayada aaminsantahay waxaa la hadlaa mogtahay, yani sida ayada aaminsaneed ayaa sidaa ah. Marka halkaa kaga soo tago, Farxiyo Kabayare ilaa hadda horta xanaaq waxaa ku jira ah in Dalmar ilaa hadda ay ku xanaaqsan tahay. Xogo qaarna yani waxaan arkayay meelo yani waxaa weye Dalmar uu soo qoray, uu leeyahay "Walaashay aniga maad naga dhex baxdaan", oo uu kala jeedo dadka ku dhex jiro oo weliba haddana saaxir iyo balaayajina wuu sixran yahay, haddana maasha sheekada meeshaas usii gediyey ayuu fariin u dirayaa. Wuxuu leeyahay "Maad naga dhex baxdaan aniga walaashay, nisku keendaaya, dhexdeena ka baxa, waxyaalahan aa wadaan naga dhaafa." Horta waqti maanta yani waxaa weeye waxaan maraynaa labada lamaane ee iscalmatay ee weliba dunidan maanta laleeyahay aad bay iskugu wanaagsan yihiin laga dhex shaqeeyaan maraynaa. Waxaan maraynaa labada saaxiibaha ah ee isku wanaagsan in maanta isku ag arki karin oo la doonaya in la isku diro. Intaasoo dhan waxaan kala golnay waxay tahay bulshaweynta Soomaaliyeed iyagaa cadow la iskaaga dhigay, iyagaa la isku diray, iyagaa waxaa la iskaaga dhigay dad maanta aanan xitaa waxa qofba qofka kale inuusan ku tiirsanaan karin oo qof walba keligii inuu taagnaada la doonayo. War Soomaalida maanta qof maanta haddii la arko horumar sameynaya, waxaa loo arkaa inuu yahay yani waxaa weye qof calaamadan jirina loo abuuraa, yani content waxaa laga dhex abuurtaa ah bulshaweynta maanta in laga hor keeno ah. Yani qof haddii la arka maanta dunidiisa yani waxaa weye dadka kale inuu ka zaahida aad ujeedo dhan kale usii jeestay, waxaa loo sameynayaa yani xumaan iyo caay isagu gooni ah. Intaasoo dhan marka waxaa kala jeeda waxay tahay horto Dalmaryare nin maanta xumaan hawada loo maray maaha. Dalmar baa sixrayey, Dalmar baa kan yeelayey, Dalmar baa war waxaasoo dhan waxaan dhihi lahaa soo gabagabeeya arrintaasoo dhan, soo gabagabeeya oo waxaad baasha ka dhigtaan Dalmar haddii maanta waxa laga sheegaya ay run tahay, isagaa hadli lahaa oo dhihi lahaa waxyaalahan laga hadlaya, xitaa uu soo hadal qaadi lahaa, sababtoo ah ilaa hadda afkiisa muusan ku hadal qaadin oo muusan dhihin Farxiyo Kabayare waxay ka sheekeynaysa waxbaa ka jira. Waxaan ogeyn Dayaxdal Nuushi markay isku dhaceen Farxiyo Kabayare, wataa ogeyn yani qofka soo dhexgala oo dhexdhexaadiyey asagu ahaa, asagoo og inuu Dayaxdal Nuushi qalad laga galay oo nin weliba isaga ilma adeerar yihiin uu og yahay, maadaama Farxiya keliya qof saaxiibo ay yihiin, ninkaana kaga dhow dhiig ahaan markii la dhahay, yani xagga shareecada xitaa markii la dhahay, yani qof intaasoo dhan uu og yahay ayuu wuxuu ka doortay uu weliba ka qaatay in maanta uu dhaho uu soo istaago ee yani waxaa weye "Dayaxo, waad qaldan tahay, gabadha raaligeli." Waa Dayaxo laga qalday ogoy ah. Intaasoo dhan wuxuu sameynaya waxay tahay Farxiyo wuxuu og yahay qof maanta dhulka intii in la dhigo xitaa aanan ku habbooneyn, laakiin Farxiyo waa iska dumaro. Dumarna hadda kolley mararka qaar markii yani waxaa weye waxyar iska arko, iska dudaano, iska xanaaqaano, in macnaha mararka qaar loo qalbi jilciya iska jecel yihiino, wixii maanta ay dhahaan hanoola sameey in loo sameeyo jecel yihiino. Anyway, horto waxaan dhihi lahaa Farxiyo Kabayare dadka reer Commentland iyo weliba dadkan xamaasadda abuurayo ee youtuberada qaarkood ah, horta waxaan dhihi lahaa yaysan qaldin, yaysan kaa dhigin qof maanta meeshii la doon loo jeediyo. Yani waxaa weye markii meeshii loo yani waxaa weye meeshii loo jiito wuu iskaaga jiita maaha. Ha noqonin margi oo qof walba uu iska jiita, ha noqonin laf oo macnaha qof walba meeshuu wax ugu tuuro ha noqonin, ey qof walba meeshu wax ugu tuuro oo lafta ugu tuuraba iska raac ha noqonin. Waxaad noqotaa qof maankiisa ka socdo, wixii loo sheegay qaato, wixii lagu sameeyana mararka qaar u qaato in shaksi adi gooni inaad tahay, qofkaasna gooni uu kaa yahay, qofkaas inaysan isku uur ka soo bixin. Oo maanta haddii aad qof xaflad ku casuumto, war xitaa walaalka uu yahay, in mararka qaar uu ku diidi karo, uu maya ku dhihi karo, mararka qaar aysan xitaa ishaleeli karin, inaad maskaxdaada horta aad gelisaa. Kabayar horta intaasaan leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay dadka reer Commentland iyo dadka wax isku dirdiraayo iyo dadka Daahir u kala kicinayo ee maanta intay live-afka fuulaan ee weliba xamaasadan jirin, live ku dhigliyaasha iyo balaayadan jirin wax duduubayaan, waxaan idin leeyahay war Ilaahay ka cabsada. Dulmiga aad ku heesaan dhalinyaradan hadda maanta social media ku jirto, horta kolley Ilahay waa idiin jeedaa. Iyaga hadday qaldan yihiin Ilaahay ilaahigooda, laakiinse inaad meel la soo fadhiisataan waxaan jirin iyo weliba xamaasadaan jirin, horta waxaan dhihi lahaa waa adinkan waxay idinku tahay sharaf dhac iyo weliba mid inan xitaa aakhiradiina aad ku waayi doontaan. Anyway, bulshaweyntan hadda aad ujeedaan ee weliba aad arkaysaan ee hadda maanta arrintaani hadda aan doonayo inaan yani waxaa wax ka dhaho, waa dadka wax daawanayo, dadka yani waxaa weye wax arkayo, dadka la isleeyahay yani waxaa weeye maanta waxbay comment gareeyaan, dadkaasaan horta la hadlaya. Anyway, waxaan leeyahay muuqaalka haddaan ugu dheeraaday, sida caadi muuqaalka meel dheer u gaarsiiya. Raaligelinta ninkaas waxaan leeyahay kulley waad ka qabtaan oo waxaa weeye waa isdhul dhigay ninka ragga ahaa. Wuxuu idin leeyahay reer Farxiyo Kabayare halaga raa noqdo arrintaas. Aad aad mahadsantihiin.